Marka halle umale ayada halle soo ogoodsantaa mar abaaya Jid Sheekh Bashir, fanaanadeyda aan jeclahay, waan ku salaamay, kal iyo laabaan kugu salaamay.
Warlee maan wadaynaahe ya, warlee maan wadaynaahe ya, ya wareer cabuwaa loo waabaristaa horeyaa loo yiri. Yaa haddii hee dadna ay usoo kabagashtaan inay been sheegaan, dadna ay usoo kabagashtaan inay run sheegaan, runta sideedaba ma dhammaato, runta ma dhammaato. Laakiin been waxaa la yidhi hal lugay leedahay, minaa lasoo qabtana waa u dhammaato, hal besay leedahay, dhablee lasoo siinaa runta. Laakiin wax la qaban kara maa, waa wax run ah moogtahay, len been ma ahan. Okay, maanta marka waxaan idin wadaa, maxaan idin wadaahe? Dee waad ogtihiin fanaanada weyn ee Jidda Sheekh Bashiir, Jidda Costa, ayaa maalmahan heesteedii Geelow oo dadka ay ku goobteen waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtay fanaanada kale ee weyn ayadana ilaaha weyne Fadimina. Fadimina ayaa ka mid ahayd, balse Fadimina in ay isticmaashay heesihii Jidda Sheekh Bashiir, Jidda Costa, sidee uga jawaabtay? Waa la weydiiyey su-aashaasi wariyaha weyn ee aan jeclahay ee Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa wareystay Jidda, arrintaas ayuu ka wareystay Jidda. Marka Fadimina marka si la yaab leh ayay iga jawaabtay. Marka dee been raad ma lehe, bisbaasna waa kulul yahay, saas lama dhihi jirno. Wallahi maalmahan fanaan leysaa u daba orday, anaa fanaan noqon rabo bisminka.
Soo gabadhoo kaasoo dacwootay ay dhahaan oo fanaanad ah. Maxaa marka aniga hadda gabadhaas su-aasheeda haddaan kaaga jawaabo, waxa waaye fanaanadeena ugu weyn, ugu qiimaha badan, kor iyo hoos kaale iska arag, asal fanaan ah, Jid Sheekh Bashiir. Walaashay Jid Sheekh Bashiir, waxaan ku leeyahay warka iweydis waa daay moogtahay.
Jidda Costo.
Marka waxaan su-aashaas waxaan kaaga jawaabaa Daahir Calasow, eena gabadhaas horta aniga hal hees leba ma qaadaninbo.
Maqal hee, wax maqal hee. Dadna hal heesay qaateen, markaasay calaacal ku jiraan oo balaayo iyo rafaaday dhigayaan. Faadimiinana runtan kugu jeclaanay. Faadimiina, faanuustii fanka, Faadimiina, maasha Allah, waxay taagan tahay aniga hal heesle kama qaadanin, waan jeclahay fanaanadeyna weynta ee qaaliga ayay taagan tahay. Marka dee runta ayaa la iska sheegaya. Dadna dad bay soo kiraysanayaan oo waxay leeyihiin idifaac. War idifaac layskuma difaaco, oo waxaa lala imaadaa barxadda tiyaatarka iyo howlaha faneedka, waxaa lala imaadaa nin walba iyo kartidiisa, aqoontiisu la imaadaa. Laakiin idifaac aqli ma noqonayso. Haddii difaaca u baahan tahay, markii horeba maxaa kuu geeyay heesdado? Bal Faadimiina iyo weliba iyadoo jawaabtii Xasan, jawaabtii Daahir Calasow iyo weliba arrintii Jidda Costa iyo heestii Gelow aan kusii siqno.
Shan hees ugu yaraan, afar hees baa ka ufte. Marka halle umale ayada halle soo ogoodsantaa mar abaaya Jid Sheekh Bashir, fanaanadeyda aan jeclahay, waan ku salaamay, kal iyo laabaan kugu salaamay. Horta aniga my favorite-keyga tahay Jidaaye, heesahaadana aadaan u jeclahay, hal xabale ma aha yaa waxaan kaa heesay, waa kaa helayaa, waa kaa helayaa, ane badno irtidaan ilahaade oyaaleha gowde.
Kow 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 waa dhahni, kow kow waa dhahno. Haye, afaraan ka qaatay tiri walaashaydii macaan Jidda Costa. Waxay u malaysaa inaan hal ka qaatay, laakiin afaran ka qaatay. Waa ku jeclahay, jecel dartiisaan u qaatay heesahaadi, naceeb kuuma qabo, jecel adiga heesahaagii aan jeclahay ayaan u qaatay ayay taaganta. Kooway kow ma diido, heehee, labay laba noogu tur.
Dabini loo dhigi lama ka lama, dabini loo dhigi dooni xaasna qaade, sidees ku daaba ilaa dantiis ku gaaraaye daqalmaadabe goomatahay.
Labay labo kow ma aha, anaa ku saxay, labay labo waay, saddexay saddex noogu tuur he.
Dadkan wax tus, wax tuse. Ninka kaaweyn hee waa la ciseeyaa, laakiin dadkan ciseys ma yaqaanaan. Hawshoodii waxaa waaye budka isii aan difaaci laba difaac lagu ordayaan. Saddexey saddex.
Saddexaadaa guursan mawaali wiilkiian rabay oona kuwaalahay warkiis waa helaye iyo wanaagii wadnihee waswaas waa ka go'e wareer adduunyahale, waswaas waa ka go'e wareer adduunyahale, arwaaxkayga wee daaran daran daara aad ka tuugaye waa xalaal kuwaanoo iswaanine. Saddex ma qabta?
Waa qabaa saddex, waa qabaa, waa qabaa. Ma ahane ha gacmehaygan ku haysta. Sad one two three, saddex waa haysta. Mid afraadan kaa sugayaahe, iga difaacan ku dhahay. Kuwaan dadku way dhiban, eberay ka siiyeen, laakiin adiga Faadamiina, runta rabbiyaa kugu jecel, runta annagaa kugu jecel, runta banaanka difaac la'aan runtaa sheegta. Yaa saddex baa kaa qabaan ku dhahay, midkii afraad aan kaa sugayaahe, igu soo waal ayadana. Go ahead saaxib yaal.
Tan afaraadaan kuu soo sheegaa weli shan waaye.
Haye.
Tan afaraad waxaa waaye salaantigaagii sumaihaante sasabo mafada mafada hoho nigao surohante samana samana sama amayo suhay suhay takalada sarita fule saide abo samo ya kante kin alahaas waa you are my favorite aan ku dhahaa. Aniga farax fana ahay, waa og tahay ilaa iyo dagaaladii.
Sheekadu dee, sheekadu de markaasay maraysa. Afar hadday sheegtay, shanaad waxaa waaye heesti Geelow. Marka ma fahanta? Shanaad waa heesti Geelow, ma fahanta? Shan saasay ku yihiin, shan saasay ku yihiin. Afar hadday kuu heestay, midda shanaad heesti Geelow waay. Mujadaa horta heesta hadda u dambeysay ee Faadimiina ay heesaysay hees maaymaay ah, qaab xamari ah loo qaaday waay. Waa niman yahow, war naaga yahow, war gabdho yahow, war wiilal yahow, war odayaal yahow, war fanaaniin yahow, war hee, war cid walbow meesha naga daawanaysow, war sidee u socotiin he? Hawsha sidee u wadiin? War xilligan waa xilligii hee aan ookiyaalada aan ka gashan lahayn dadkanba, waa xilligii ookiyaalka aan ka gashan lahaynba. Runta waa lidin taabsiiyey. Maxaa kaloo doonaysaan marka? Ya maxaa kaloo doonaysaan? Bililiqa ma loo baahan yahay? Isbaara maa loo baahan yahay? Looma baahna. Ya idinkana isbaarada naga daayo. Asxaabta aan jeclahay, bal fadlan subscribe-ta, like, share-ta yaan laga iloobin muuqaalkan. Maadaama guushii aan gaarnay oo runta ay soo baxday, abwaankii waa hadalsiinay oo kii hadlay weeyaan. Faadimiina waa taa hadlayso. Marka dee 300 iyo saddex ruux oo tuugaa waxba inagama dhibayso. Waxaa nagu filan laba ruux oo runta inoo sheegta. Runta rabbaa nagu jecel. Yes, yes, runta rabbaa nagu jecel. Rabbi Allah caza wajalla nagu jecel runta, sax. Marka dee laba ruux iyo saddex ruux oo been kadaayiba isbaaro la taagan wadooyinka, annaga waxbana uma dhaadhacayno, umana istaagayno dadkaasi. Marka dee waxaan ku leeyahay muuqaalkan hadduu kugu cusub yahay iyo YouTube-kaygaba, fadlan subscribe saar, sidoo kalena like, shareta ha ka iloobin. Haddii aad subscribe hore u saartay, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida aad mar walba ugu taxan tahay. Fadlan mar walbaba like-taadi waa ii muhiim, sharetaadi waa ii muhiim, commentiga aad hoos kusoo qoraysana waaba lama sheegaan, aad buu muhiim iigu yahay. De waxaan ku leeyahay muuqaalo kale oo hore hadday ku dhaafeen, sida muuqaalkan fanaanada weyn ee Jidda Costa ay uga hadlaysay cidda heesaheedii dhacday, waxaad ka daawan kartaa halkan. Sidoo kalena muuqaalada xiga waxaad ka daawan kartaa halkan. Qaybtan kale oo koobaabinta ku jirtana dhac intaad siisa ayaa subscribe ku saari kartaa. Maxaad sugaysaahe? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runta rabbaa nagu jecel.